Tooraa waxaa loo dhahay nin gardaran ma guuleysto. Qofka hadduu mar gardaran yahay, guulaha ka sugin, ma guuleysanayo. Ninkaas inkaaraa ku dhacday.
Allinkaar baa nagu dhacday.
Waa ka aamusi waa, ma fahanti? Waxaan jeclaystay inaan idinka idinla wadaago.
Diwaayaca adduunka wakhtigu uu kugu adkado oo aad saaxiib wanaagsan walaalku xasuusta weydo. Ileen wahabkiyo xanuunka xaraga waad kala tagtaano baahidu waxba ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wiilkeena Imraan Maxmuud, YouTube channelka daawanaysa Imraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, ii subscribe garaysaanu gaaro 500K insha Allah. Haddaa horna joogto, like, t-shirt aad iyo aad amaastiin. Soo dhawaada. Waxaa maanta muuqaalkeena muuqaalada kale waa ka duwan yahay, ma fahanti? Muuqaalkan wuxuu khuseeyaa ama tusaale u yahay qof walbuu sabrayn. Waxaa in Allah yuxibu saabiriin, Ilaahay kuu sabroo jecel yahay. Marka waa ka aamusi waa, ma fahanti? Waxaan jeclaystay inaan idinka idinla wadaago, ma fahanteen guys? Haddaa channelka cusub tahay, subscribe ii dheh. Aad umahadsan tahay. Soo dhawaada. Hadda gabadhan waxay filinaysa iyo waxay heshay laba meel ay kala tahay, ma fahanteen? Marka insha Allah wax walba muuqaalka ku ogaaneynaa. Horta horaa waxaa loo dhahay nin gardaran ma guuleysto. Qofka hadduu mar gardaran yahay, guulaha ka sugin, ma guuleysanayo. Ileen gardara oo asagaa gardara bilaa, ma fahanteen? Marka wax walba muuqaalkaana ku ogaanayna insha Allah guys. Soo dhawaada. Laakiin wallahi ninkaas inkaara ku dhacday.
Allinkaar baa nagu dhacday.
Sanadaaga waa sidee?
Na iga taa.
Nabar waa qanade.
Okay, waxa waaye muuqaalkiina maanta wuxuu ku saabsan yahay sheeko ka dhacday gobol ka tirsan waddanka America, San Francisco. Allah, ma fahantay? Qofkii yaqaana yaqaano, waa gobol ka mid ah gobollada America. San Francisco waxaa degan dad caan ah, dad maalqabeen ah. Qofaa maalqabeen ahayn meeshaas waxa waaye maku noolaa karo. Marka sheekadaasaa lila soo wadaagi, waxaan jeclaystay inaa idinka idinla wadaago, ma fahanteen? Marka guys, soo dhawaada. Aad umahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtaa, subscribe ii dheh. Aad iyo aad umahadsantaa. Soo dhawaada. Muuqaalkanaan soo gudgalaynaa. Muuqaalkan wuxuu ku dhacay ama uu ku saabsan yahay shaqaale ka shaqayn jirtay, hadda ma ka shaqeyso, laakiin waxay ka shaqayn jirtay maqaayo ku taalo gobol ka mid ah gobollada America oo lagu magacaabo San Francisco. Qofkii yaqaana yaqaan, ma fahanteen? Marka sheekada waxay ku bilaabanay gabadha shaqaale ahayd, maqaaxiday ka shaqey jirtay. Marka maqaaxida waxa waaye morning dadaa soo galayaan, waxa waaye evening ay ka baxayaan, evening dadaa soo galaya, morning ay ka baxayaan, waa laisbebedelaa, ma fahanteen? Marka gabadhan waxay soo galaysay habeenkii soo galaysay. Habeenkii markay soo gashay, markaasa waxaa dhacday maqaaxida waxaa imaaday feeryahanka weyn, ciddii taqaanaa taqaano, Khabiib. Khabiib haddaadan aqoonin waa kana, ninkaana imaaday iyo familkiisa iyo walaalihiisa maqaaxida imaadeen. Maqaaxid markay imaadeen, waxa waa ninka maqaaxida leh ma fahansan ninkan inuu nin caan yahay oo boxer yahay, makasaa, ma fahanteen? Laakiinse gabadha shaqaalada ahayd waxay kasee ninka oo meeshaas imaaday oo macnaha inuu yahay qof caan ah, qof feeryahan ah. Way fahantay inuu asaga yahay. Waxa waaye kuraastii diyaaris, waxa waaye galaas markii wixii soo dhigtay, way soo dhaweysay. Markaasaa waxaa dhacday Khabiiba wuxuu u baahday cunto la karin jiray subaxdii oo habeenkii la sameynayn. Maqaaxida waxa waaye sharci waxa waaye cunto subaxdii haddii la sameynayo oo habeenkii macnaha oo la imaado ma la sameynayo. Cunta habeen la sameeyo subax ma la sameynayo. Marka gabadhan waxaa laga dalbaday cunto oo loogu talagalay in subaxdii la sameeyo. Khabiibne cuntadaasoo raba inuu cuno. Marka gabadhii asagoo oo macnaha Khabiib ay tixgelinayso, ilaa ninkaan nin feeryahan oo weyn oo caan ah waaye, waxay dhahday okay, waa kuu soo sameynaa. Cuntadii jikadii ay gashay, finjeerka cuntooyinka soo bixisay, cuntadii u soo samaysay. Marka ninka oo maqaaxida lahaa geesoo fadhiyaa, wuu arkaya, shuboo ka dhahay. Gabadhi markay cuntada u keento, Khabiib iyo ay dhameeyeen, markaas meesha oo lacagta uu ku dhiibay ee baxeen. Markaasaa waxaa dhacday ninkii inuu gabadha u tagay shaqaalaha oo wuxuu dhahay adiga maanta laga bilaabo shaqadan fasaxaa ka tahay. Habeenkii gabadhi lacagtiyaa la siiyey. Waxay dhahday maxaan sameeyey, maxaa haleeyey, dadkan customer waaye, dad sharaf leh waaye. Ilaa hadda ma dhahooso ninkaan nin feeryahan waaye, nin Khabiib waaye, waxaasna barnaamijkaasna ma galooso.
Waxay taagan tahay ninkan nin weyn oo waxa waaye oo sharaf leh. Maqaaxidana dee customer hadday imaadaan, cunta subaxdii la sameynayo dalbaday, mana dhihi kari bax. Marka saasaa u sameeyey. Waxaa la dhahay ninka cuntada u sameysay shaqaa ku siiya Allah. Gabadhii jeegeeda lacagteeda loo qoray, waa la sii, horataada u socaa la dhahay. Gabadhii oo murugaysan, gobolkana waa gobol dad caan degan oo macnaha maciishadeeda qaali ay tahay oo macnaha oo wax walba ay expensive yihiin. Markaas waxay dhacday gabadhii iyadoo kurba hayso. Marka mar walba waxaa fiican in la sabro, Ilaahay la tala saarto. In Allaha yuxibu saabiriin, Ilaahay kuwa sabro jecel yahay. Wallahi, alam yaclam biana Allaha yaraa. Ilaahay qof walba u jeeda, inaa idin jeeda ma ogidin miyaa oo dhahay. Qof walba u jeeda Ilaahay, qof walba u arkooya. Markaas gabadhii oo murug hayso, markaasaa maalmo kasoo wareegatay, Khabiib uu arkaya marka gabadha markii lagu kheylinaya. Khabiib marka nin forta waa ninkaas. Wuxuu sameeyey, qofoo usoo diray. Qofka marka usoo diray wuxuu dhahay, qofkii wuxuu dhahay, maqaaxidaas aad, gabadhi ka shaqey jirta weydi xaaladeeda, gabadhaas habeenkaas oo lagu qaylinayay xaaladeeda weydi. Ninkii maqaaxidii oo imaaday, shaahoo dalbaday. Markaasaa wuxuu dhahay, gabadhii oo ka shaqayn jirta aawe? Markaasaa waxaa la dhahay, gabadhii khaladee samaysay, cunta la raba subax in la sameeyo ee haween dad ee u samaysay. Ninkiina wuxuu dhahay, booska dadka aa cuntadaas u samaysay iyaga shaqaa ku siiyaan, waa laga buriyaa Allah shaqada. Marka ninka saas dhahoy ma ka warhaayo ninka ninkan soo diray inuu asaga yahay, gabadha dartiis loo buriyey inuu asaga yahay ma ka warhaayo. Okay oo dhahay, ninka waa baxay. Khabiib oo arrinta u sheegay. Gabadhii haweenkiiba waxaa la dhahay Allah lacagteeda waa la siiyey, dadka cuntada u samaysay macnaha shaqaa ku siiyaan, gabadhii saasaa loo buriyey. Okay, ninka marka intii macnaha maqaaxida oo kasoo tegin wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay marka, gabadhii nambarkeeda ma isii kartaa? Haa, nambarkeeda waa ku sii karaa. Gabadhii nambarkeeda la siiyey. Ninka waa soo baxa, Khabiib uu imaado, u sheegay arrintii. Khabiib marka nambarkii oo ka qaatay, gabadhii oo wacay. Gabadhii oo murugaysanoo meel wax ay ka bilowdo la adag. Shaqay ee apply garaysatay waa laga soo diiday. Hal shaqaa loo aqbalay oo shaqadaasna meesha ay degan tahay kastoo way ka fog tahay, lacagteedana waxa waaye rakhiis waaye. Marka way isku umaaweysay dhahday. Marka waxaa dhacday gabadhii oo wacay, marka ay qabatay waxay dhahday, macnaha halo, macnaha yaa waaye camal. Markaasaa waxaa lahay, dadkii waxa waaye maqaaxidaas ma xasuustaa oo habeenkii cuntada u sameynaysa? Gabadhii farxad ay ka baxweysa. Haa, markaasaa wuxuu dhahay, waxaa maqalnay inaa darteed lagu buriy. Haa, way dhahday, arrinta saasaanay u jirtaa, saas ogow. Okay, wuxuu dhahay, magaalada wiil ma ka bixin, hotelkaasaa degannahay, noo imaado subaxdii. Gabadhii oo yaaban subaxdii meeshii aaday, ninkii la kulantay oo Khabiib arrintiisa u jiray u sheegtay. Markaas waxaa dhacday Khabiib in gabadhii baabuur oo siiyo oo macnaha marka Khabiib meel wuxuu leeyahay oo boxer ah oo dad oo ku tababar oo dad imaadaan training oo meesha oo ku sameeyo, fahantay? Markaasaa waxaa lahay, waa lagu baroobeynaa, meeshaasaa lagu geynaa, dadka imaadana cunta u sameynay, haddaa ku guuleystid waxa waaye waa lagu siinaa shaqo. Gabadhii meeshiyaa la geeyey, isbuuc dhan waxa waa training ay ku jirta, waa la baroweynaya, dadka imaanaya cunta u sameynaysa. Khabiibkii asaga dartiis loo buriyo cunta u sameysay. Markaas way ku guuleysatay. Markaasaa waxaa dhacday Khabiib gabadhii baabuura u sameeyey ee gurigeed ku aad shaqada ku imaado, lacagoo siiyey, mushaaro u qoray. Markaasaa waxaa lahay, wax walbo maqaaxidan loogu baahdo adiga macnaha keenaya, kaabaha maqaaxidan adiga waay Allah, dad shaqaala keenso oo kula shaqeeya. Waa gabadha dartiis loo buriyey. Ka waran, shalay shaqaale eed, maantana manager ay noqotay. Markii la dhahayo ninkii sabraa sadkiisa sidaa camal waa guys. Qofka haddoo sabro waxa waaye sabarka waa qaraar, laakiinse natiijo fiican oo leeyahay. Gabadhii daday keensatay, waxa waaye Khabiib cuntooyinkiisa oo macnaha dadka oo feeryaanka waa ogtihiin, cunto walba ma cunayaan. Cuntadiisa gooniya mar walba oo go' ay aragto way bixiyay, iyadoo dad la tashanay way keenay, way u sameynay. Marka waxaa dhacday gabadhii lacagta ay qaadan jirtay laba jibaarkiisa yeeshay, lacagta la sii jiray laba jibaarkiisa yeeshay guys, maasha Allah. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkii dartiisa loo buriyey, ninka shaqaalaha macnaha managerka meesha ay ka shaqey jirtay, managerka ninka ka ahay aa meesha imaaday. Markaasoo waxaa la dhahay, meeshan waxaa kaaba ka ah gabadhi adiga buris. Gabadhiioo arkay Maya, macquul maanasa. No, no, ninka Amerikaan waa no, no oo isku soo jar, no, no, maa soconehe. Gabadhi maasha Allah hadda kaabay ka noqotay meesha. Gawaran shalay shaqaale asagu ahayd, maantana asagaa maqaaxideeda imaaday. Marka adduunyada saas waa, guys. Haddaad sabartid, waxa waaye Ilaahay tala saaro. Ninka sabra sadkiisa hele. Haddaad sabartid, sadkaada waa helay. Mar walba waxaa fiican inaa Ilaahay tala saartid oo wax walba aad ku sabartid. Marka dadka mar walba guuleysto oo successfulka ah waa dadka sabra oo nolosha u sabra, ma fahanteen? Marka muuqaalkaasaa jeclaysta inaa ilala wadaago. Aadaan mahadsantihiin. Ma jecli inaa idinku dheeraado, ma fahanteen? Marka muuqaalka inuu dheeraado ma jecli. Muuqaalka haddaa halkan soo gaartay, aadaa kaa mahadcelinaa. Muuqaalka xigo intaan kulmin, waxaa idinkaga tegaya sidaas, nabadgelyo. Bye bye.